Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi, ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa qaadan oo xaqaygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, dad saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi, wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buuhi maalinkaa, waxaan isidhi adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan isidhi waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kollay Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxuu la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisa u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidii mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay wuu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo daacadda Ilaahay buu sii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan, dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa, quwadeennii halkay ku baxaysaa, caqligeennii halkuu ku baxayaa, xooggeenii halkuu ku baxayaa. Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidlu waqtigeedu ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecaddu way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaadaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi, yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, Kuluu washrabuu walaa tusrifuu u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi waa run, Qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buuhi haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadamka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkiiyo 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhanaa, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhanaya hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamtaa Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin: sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika buu nebigu yuri sal alla alay slam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kuugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdoo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanaya, maskiidkuu u baahanaya, tacliim buu u baahanaya, dhar buu u baahanaya, daawuu u baahanaya. Laakiin markaa dhallinyarada bannaantay ogow, marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin. Intaad haniga tahay, hani, hanigu waa ayo? Amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quut alyowm baad haysataa, quut alyowmku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahee deeqtoon tahay ee weli baahidu ayna kugu badanin ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish, halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey.
Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yaray, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Daadna markaa buu yidhi, salaadaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid. Waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dhashaan baa inii samafali doonay buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto. Waxay tidhi, Ilaahuw inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoosta ama dhaafay tiraa Soomaalida. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhka uga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timideen, buur dusheeday ugu timideen keligii, si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwada waa cajiib, taqwada Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga bareeggaa qabta soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badanoo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodiiba yaa noqota daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay idhahdeen xadhigga laydhka kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa taacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariiga, fareemka soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaariga waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaariga waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynaya, isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, leanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas.
Asmaa binta Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Laanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn. Quutulyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer Yahuudeed. Reerkii baa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tihi carfigii dheriga ka soo baxaya udugii Ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday tidhi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagtii yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii, qorigii dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa, ilamay fahmina qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ku yidhi qoriga dabkeeda siisay oo iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baan ku noqdo yidhi qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii. Kiibii haddana isiisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri oon ooye bay tiri, oon Ilaahayow, Ilaahow baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye, yaa Rabbi anu baahidayda adaa kuu sheeganaye, ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow baahidayda ii daboolo isii. Waan ooyey tiri. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo galay ayaa soo galay baa layihi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisu ku yidhi axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeenna noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi, uu ka damay haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhanna waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunka iguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kallahaya markay aragtay ku tidhi war xaggeed u kallahaysaa? Markaa bui dee waa noo kasbi doon, shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi oo waad kallahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga baq bay ku tiri, Ilahay nagaga cabso, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tidhi. Bal ka warrama haweenkaas, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyne. Adduunyadu qiimo lama leh. Waa la baray adduunyada qalbigooda, nebigaa ka jafay calayhi salaatu wasalaam. Laanna ummaddan Ilaahay baa lagu xidhay ummaddan. Culummadu maanta waxay leeyihiin maanta nuqsaanta ummadda ku dhacda wax kale maaha, innagii Ilaahay baa kala gonay bay leeyihiin maanta, oo xidhiidhkii baa yaraaday. Wuu jiraa xidhiidhkii, laakiin xidhiidhkii maanta uu liitaa. Xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay, xidhiidhka salaada aan la leenahay, xidhiidhka Qur-aanka aan la leenahay, iyo xidhiidhka qabiilka iyo lacagta aan la leenahay, waxaa maanta weyn bay culimmadu leeyihiin. Qalbigeennu siduu adduunyada ugu tacalluqsan yahay aakhirada uguma tacalluqsano. Qalbigeennu siduu makhluuqa ugu xidhan yahay Ilaaha khaaliqa uguma xidhno. Qalbigeennu dadka kale dhaqankooga siduu ugu xidhan yahay dhaqankii nebigeenna uguma xidhno. Qalbigeennu sida maaragtaane maadada iyo ashyaada ugu xidhan yahayna camalka saalixa qalbigeennu maanta uguma xidhno. Waa differenceka inoo dhexeeya innakii asxaabta nebiga, asxaabu rasuulillah. Iyaku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, salaaday ku xidhnaayeen, aakhiraday u jeedeen, camal kastay qabanayaan waxay eegayeen camalka aakhiradaydii ma iga dhaawacayaa mise maaragtaane mise aakhiradayda waxba iga yeeli maayo. Halka inaku aan leenahay aakhiro hala gaadho de calalla calalla ee wax walba iska samee, Ilaahay baa kafuur raxiima bay ku odhan Soomaalida. Dhimashadu ma dheero. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay yidhi, ha dhimanina ilaa ininkoo Ilaahay adeecsan u hoggaansan mooyaane. Mid Inuusan dhiman buu nebigu yidhi ilaa isagoo malaynta Ilaahay uu ka malaynayo, rajaynayo, Ilaahay khayr ka rajaynaya mooyaane. Marka shahawaadkeenna adduunyada dusheeda waa laynoo xadiday, laakiin aakhira shahawaadkiisa qofka bini aadamka loo xadidi maayo. Ogaada, shahawaadka adduunka waa lagu xadiday. Shahawaadku waa maxay? Maladaat, waxa naftu ay jeceshahay, xuduud bay shareecaddu u yeeshay. Cunnadii, acabkii, guurkii, shaqadii, hadalkii, qosolkii, socodkii, shareecaddu waxaasoo dhan waa noo xadiday xuduud. Hadalkii waa lagu xadido. Nabigeennu waa kii lahaa: laa tukhiru alkalaama, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut, baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, khayr ha ku hadlo buu nebigu yidhi, ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkii waa lagu xadiday, araggii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta waxaad ku amartaa baa Ilaahay yidhi, iyo gabdhaha mu'minaadkaba hee, inay aragoogana ay xafidaan, farjigoodana xumaanta ay ka ilaashadaan. Waa shahawaadkii. Cunnadii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Israafka ka ilaaliya noloshiina. Waa laguu xadiday. Socodkii baa laguu xadido. Waladiina ida dukiruu biaayaati wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha raxmaanka addoomihiisu waa kuwee? Waa kuwa arlada korkeeda markay soconayaan hawnan, aayar deganaan iyo xasillooni bay ku socdaan. Deganaan, sakiina ka muuqata. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka markaad kor socoto baa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo manaanaq maaragtaane arlada dusheeda ha u socon, oo socodkaaga socodka mutakabiriinta, dadka kibraaniyiinta sidooda ha u socon. Haddaad arlada dusheeda mutakabir adigoo ah oo sida mutakabiriinta aad u dul socoto, dhulkana kale dallaacin maysid baa Ilaahay kaa yidhi, buurahana dharar ma gaadhay sidee. Socodkii baa laguu xadiday, hadalkii baa laguu xadiday, maqalkiina ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka, aragga iyo qalbiga intaaba qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa, waa lagu weydiin. Aakhiro markii la gaadho miya? Aakhiro markii la gaadho shahawaadkaaga waxaa laga dhigaya free, mutlaq. Ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma bukoonaysid, ma gaajoonaysid, ma horaadaysid, ma seexanaysid, ma walwalaysid, ma walbahaaraysid. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi, oo muuminiinta u ahaaday waxa nafsadoodu ay doonto, ishooduna ay macaasato, daartaana way ku waarayaanoo weligood ka soo bixi maayaan baa Ilaahay yidhi. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin waxay naftiinnu ay doonto iyo waxaad ka carabka ka sheegataan. Waxaad carabka ka sheegatana waa lagu hordhigi, waxaad qalbiga ku qabatana waa lagu hordhigi jannada dhexdeeda. Waxaad qalbiga ku qabato ee carabka weli aad soo marin ayaa jannada horteeda ku hor imanaya baa layidhi. Shimbiraha jannadu baa layidhi waxay leeyihiin geela adduunyada. Shimbirta adduunyada waa la qashaa, deedna waa la kariyaa. Shimbirta jannada buu nebigu yidhi hee, iyadoo karsan oo baadadla oo duulaysa ayaad qalbiga ku iman, deedna iyaad qalbiga ku qaban, way ku hor fadhiisanoo waxaad odhan doontaa, iyadaa kuwa hadli doonta oo odhan doonta: yaa waliya Allaahi kullii, weligii Ilaahay adduunka ku soo adeecayow, icun bay odhanaysaa. Marka icun, yaa waliya Allaahi kulli, cuni uu cuni uu cuni uu cuni. Markuu dhammeeyo ayadaa odhan doonta: mayga dheragta? Ha, waa kaa dhargay. Way duulaysaa, sideediina way ku soo noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Walaxma tayrin Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilahay, hilib shimbireed iyo waxa naftoodu ay doontay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Jannadaasuu Ilaahay markaa inoogu yeedhaya. Shahawaadkeenna marka adduunka dusheeda shareecaddeena ha ku ilaalino, ha xadgudbin shareecadda. Marka daartaa jannada Ilaahay noogu yeedhaya, nolosha dambea Ilaahay noogu yeedhaya. Adduunka dusheeda waa meesha Ilaahay lagu raalli gelinayey. Amaa waxaad naftaada raalli ay ku noqonaysay adduunka dusheeda ma yaalla, aakhirada lagu dhigay. Maxaa yaalla adduunka? Bal sheeg. Cidhidhi baa yaalla, cabsi baa taalla, gabow baa yaalla, bugtaan baa taalla, abaar baa taalla, faqri baa yaalla, walwal baa yaalla, masiibaa taalla, walbahaar baa yaalla, cidhidhi baa yaalla, faqri baa yaalla. Ma taalla adduunyada nolol saxa maa nolosha. Waa inaan aakhirada aan isku diyaarinaa. Oo aakhirada maxaa loo qaadanayaa? Diin baa loo qaataa bas, iimaan iyo camal saalixa loo qaataa. Qofku in adduunyada uu kala tego isagoo le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Raggii hore rabbaaniyiintii waxay odhan jireen calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcath yowma alqiyaamati in shaa Allahu aaminiina min annaar. Kelmaddaasaan ku dul noolaanaynaa, waa ku dhimanaynaa, maalinka qiyaamahana insha Allah iyadaan la soo bixi doonaa oo Ilaahay naarteena kaga badbaadin doonaa bay odhan jireen culammadii hore. Marka laa ilaaha ila Allah buu Ilaahayna siiyey, waa inaan qalbigeenna laa ilaha illa Allah ka dhaadhicinaa. Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna maxaa looga jeedaa? Inaan dariiqii nabigeenna marnaa sal oo siduu nabigeennu u noolaa aan u noolaano, si ka duwan maaha. Dadka kale siday u nool yihiin ha u noolaan, nebigaaga siduu u nool yahay ha u noolow. Ku daya nebigaaga sal alla alay slam, suuraddiisii, noloshiisii, socodkiisii, waxa uu ku hadlaayey, dharkuu xidhanaayey, siduu u xiiranayey, siduu u jiifanayey, siduu u cunayey, siduu reerihiisa ula seexanayey, siduu u soo kacayey, dariiqa dhinacuu ka maraayey, dharka markuu xidhanaya qaabkuu u xidhanaayey, kabaha markuu xidhanaya qaabkuu u gashanayey, wax walba waa laynoo qoray. Waa shakhsiga keliya taariikhdiisa aan waxba laga teginee kitaab lagu qoray baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ilaahay baa ilaalinaya noloshiisa. Ile nebi buu ahaa, Ilaahay baa jeclaadoo macsuum buu ahaa. Waxyiga Qur-aanka laynoogu soo dhiibay, waa imaamka dhan ee ummadda adduunyada ku nool oo dhan imaamkoodii buu ahaa. Marka noloshiisii waa laynoo qoray, hadalladiisii baa qoran, oo ficilkiisii baa qoran, oo dharka qaabku u xidhanayay baa qoran, oo timaha markuu xiiranaya qaabku u xiiranayay baa qoran, oo gacanta midig wuxuu isticmaalayay baa la qoray, ta bidix wuxuu isticmaalayna waa laynoo qoray. Salaan qofka markuu salaamaayo midigtuu isticmaali jiray, markuu qofku wax siinayo midigtuu ka siin jiray, markuu qofku wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadan jiray, markuu meydhanayo midigtuu biyaha ku shubi jiray, markuu timaha xiiranayo dhafoorka midig buu ku bilaabi jiray, markuu jiifanayo midigtuu u seexan jiray, maskiidka markuu soo galayo midigtuu ku soo galayey, baytalmeyga markuu galayo, markuu baytalmeyga ka soo baxayo midigtuu kaga soo baxayey, midig fargalka midigtuu gashanayey, cuntada midigtuu ku cunaayey, biyaha midigtuu ku cabbaayey, qofka markuu salaamayo midigtuu ku salaamayey, salaadda markuu ka baxayo midigtuu ka salaama naqsanayey, wixii wanaag oo dhan midigtuu u isticmaalayey, wixii intaa ka soo hadhoo dhanna gacanta bidix buu isticmaalayey. Bidixda muxuu nabigu u isticmaalayey? Qandhuf hadduu tufayo xaggaa buu ka tufaayey, saxarada markuu iska maydhayo istinjada bidixduu u isticmaali jiray, bidixda maskiidka markuu ka baxay bidixduu kaga baxayey, baytulkhalaa markuu galayo bidixduu ku galaayey, dharka markuu saaraayo bidixduu ka saari jiray, kabaha markuu saarayana ta bidix buu horta siibaya rasuulkeennu. Dhaqankaasi maanta aawaya, bal sheega dhaqanka ayaa haya maanta. Diinta dadku waxay u haystaan salaad keliya. Kaynoogu diin fiican waa ka ku odhanaya shanta salaadood waa tukadaaye sheekh, maxaa ani layga rabaa? Soo sidaa maha? Kaana waxaa ka sii liita ka afarta waqti tukada, bas afar tukade, subax macnaha shaqo kuma leh. Kaana waxaa ka sii liita ka jumcaha soo xaadiraya, kaana waxaa ka sii liita ka labada ciidood soo xaadiraya, kaana waxaa ka sii liita ka maalintuu dhinto reetolkii maskiidka intay keenaan ku tukada ay leeyihiin.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nebigu wuxuu la yimid shareecad iyo diin dhammaystiran buu la yimid, diin kaamil oo dhammaystiran. Marka inaan diinteenna baranno, oon ubadkeenna barno, oon dadkeenna diinta gaadhsiino, oon ummadda khayrka u sheegno, oon ummadda khayrka la dhex marno, oo khayrka ummadda aan la soconno. Saddexba socodkay ku fiican yihiin. Muslim diinta islaamku socod bay ku fiican tahay, roobkuna socodkuu ku fiican yahay, martiduna socodkay ku fiican tahay. Marti hadday ku dul fadhiisata ka warran, culayskeeday leedahay. Iminka annaga 3 cisho haddaan wax ka badan ila joogno, cidna noo imani mayso, laakiin hal maalin haddaan ila joogno waa noo camaraysaan masaajidda. Islaamnimada iyo diinta islaamkuna socodka ku fiican tahay, waa lala socdaa diinta. Waa inay muslimiintu ziyaartaan, isku nasteexeeyaan, khayrka isku baraarujiyaan, wakhtigooga intay qaybiyaan, qaybna diinta Ilaahay ay geliyaan. Daruurta roobkuna waxay ku fiican tahay waa socodka, waayo roobku meel keliya hadduu ku da'o, adduunka inta kalena abaar baa ka dhici, meesha uu ku da'ayna uu mashaqayni. Lidaalika nabigeennu wuxuu odhan jiray: mathalu maa bacahanii Allahu min alcilmi waalhudaa kamathali kayfin baa nebigu yidhi, xadiis macnihiisu ahaa, hanuunka iyo cilmiga Rabbi aniga ila soo saaray waxa uu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sida roobka oo kale. Roobku waa caynkee? Roobku meel keliya kuma da'aye, buuraha dushoodana wuu ku da'aa, badahana wuu ku da'aa, berriga wuu ku da'aa, dhulka saxraaga wuu ku da'aa, cidda u baahan buu u da'aa, cidda aan u baahnayna roobku waa u da'aa. Roobku waa raxmad. Marka rasuulkeennu waa raxmad, risaaladiisu waa raxmad, qur'aanku waa raxmad, ummaddani waa ummad naxariisa. Inaan raxmaddaa la soconno ummadda gaarsiino, yaa diyaar garoobaya oo niyoonaya insha Allah dhahda? Soo diyaar ma nihin insha Allah? Bal waa lana eegi doonaa insha Allah, waa lana eegi doonaa reer Mandheerow inaad dhegaysiga ku fiican tihiin iyo inaad socodka ku fiican tihiin, waa layna eegi doonaa. Laakiin annagu waxaan jecelahay jamaacadada Ilaahay dartii u socda ee maalkooga naftooda ku bixinaya, ee naftoodana soo islaaxinaya, ee walaalahooga muslimiintana soo baraarujinaya, dadkaasaa ummadda wax taraya, naftooda wax taraya. Markaa nin baa la marti qaado, wuxuu yidhi: cidda maanta na marti qaadayna way mahadsan yihiin, waxaana ka sii mahadsan ninka berrina marti qaadi doona. Dadkaana dhegaysanaya ee masaajidda soo camaraya, diin jacaylku ka muuqdo, waad mahadsan tihiin, laakiin waxaa ka sii mahadsan ninka noogu yimaada Hargeysa iyo Jibuuti isagoo jamaacad la socda insha Allah dhahada. Inta kalena Sheekh Ibraahim baa noogu daray insha Allah.
Nabigeena sal lla ly slam maskiidkiisa nin baa ka sare kacay, baahi buu nebigu hortiisa ku sheegtuu yidhi: innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi: halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orod reerahaygii bal wax la quuto inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kasta waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi: Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayan waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu yidhi: war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi: anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi: may, may, carruurta yaryar cashadoodii maahna, wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaas soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami.
Oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaana dhaqaajinaynaayo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajuu ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayoo xaafadii aad timidayoo islaantii cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aad filayn ba kugu soo dul dhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, walaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Muminkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo miskiidkii nabigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nabigu yidhi, ya Abaa Talxa, ila nebiga waxyiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wasacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan Ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, Ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la soo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi ay min atacafufi baa Ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiine markuu yimaado, dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooda ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo malqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiin oo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi, laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen Ilaahay baa ralli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Annaku hangaajoonno, macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalka iyaga muslimku he yuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo, aamiin dhahda walaalayaal. Wallaahi Qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta inaku aan taagannahay kal ardi wasamaa. Iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn, waxay lagu tarbiyadeeyo lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anu hangaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhirgo. Anu han dhinto, Walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca la soo gaadho, naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa la yidhi, radia Allahu canhu. Markaasuu biyo ila soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa, ila jal kale lama hayee, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhoweeyey buu maqlay kii ka shisheeyo, isaguna naftu ay qiiqdaa hayso: "Aniga iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha." Kii baa lagu qabtay haddana. Kiina wuxuu yidhi: "Anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha." Kii kalaa lala gaadhay. Kii kale yidhi: "Ka kale la gaadha." Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado, kana ha dhinto. Anuu han dhergo, kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan. Haye, kan wuxuu hayana hee anay ugu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqada aad waddanka ku haysataan Allah inoo siyaadiyo, kuwa ku shukrin Allah inaga dhigo. Sanad iyo badh baan u malayn ama 2 sanaan iga maqnaa. Dee waan ku haba yaabay isli markaan imiday waxaasoo hantiya Soomaali baa leh. Runtii waan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 73-kii baa igu horreysay buu yidhi Isli oon imaado. 73-kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buu yidhi anigu. Maanta nimse maskiid baa ku taalla xaafadan. Masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladiina Nairobi weyne, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabadiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhaxda. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa, sidee ku ilaalsami? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii in makannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaanoo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan.
Afartaa hadday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culummadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. Oo dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada uga horaysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego, khayrkii dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta, munkarka ummadda laga reebo laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadheen afartaa khasladood, asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la ege waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin salaada. Salaaddii waad haysaan, Allah inii siyaadiyo. Kole zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahda zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizaka buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo barri iyo bad kuma lumaan baa layidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahy oo aanan lagu ilaalin. Xaq Ilahay lagama ilaalin marka horeba. Marka damaan insurance haddaan doonayno rabbaaniga inaan gallo, haddaan doonayno, waa inaan afartaa sifa laynaga helaa: salaadii, zakadii, dacwaddii. Dacwaddu way nagu yar tahay, laakiin reer Nairobi culammada unbaad ku dayseen dacwadda. Dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa ee khayrka jeclaa bay hayaan dacwaddoodii, way baraarujinayaan oo waxbay barayaan. Laakiin inta maanta muslimiinta masaajid iyo culammada ku xidhan iyo intaa ku xidhnayn iyamaa badan, horyamaa badan. Maantaan maskiid ka sheegaya duhurkii, nin caddaana yaa gabadh muslimada ay iscashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xirtay, tiri islaam, waan islaami buu yidhi. Aabbaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay. Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baana gabadha halai hooyo, ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugmaan arkin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: adinku markuu dhaco, jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, adinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu yidhi. Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maha? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah khayr. Waxaa inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu hayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan yaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeya waxaa ka mid ah iminka Afrikada, Afrika ininkaa naga sii xiga annaga Soomaali, dadka af Soomaali ku hadla maanta dee halkanaa ugu sokayso degan tihiin, halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax la galayo. Jabuutina waa Jasiiratul Carab baan qarka ku hayna annagu. Laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiin oo salaad baan tukanayn. Oo maxaa u tukan weyda marka la yidhahdo, annaka sheekhi awliyadeeda naga tukatoo lacagta siinaa. Jamaacad baa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegi intoo lacagta ka bixino. Salaada xaramka lagu tukado waa 100,000 soo lama odhan? Haa, 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas waddanaa nii sheegaayo jaamacadada reer Jabuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa nii sheegaayo Dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagalay inuu lumiyo ayaa intay Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. Qaar ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxaya maanta ummadda. Hangaadhno oo insha Allah raggiina akhyaarta ganacsatada, insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybta inagaga aadan ka qaata insha Allah. Dhahada, yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa? Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan ka hore lagu qabto. Culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed inaguna qaybteena igaga aadan ha ka qaadanno, waqtigeenna ha bixinno, dacwadda waqti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad waqti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato, soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, waqtigeenna ihan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana, ogaada, anu dhaqaale inaga dooni mayno. Ay waqtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiyo maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo sama kala jeedi haddaba. Markaa taajirka waxaan idhahnaa waktiga bixi, ila waktiga kugu qaali adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya, soo maaha? Lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaariifta uga kaalay. Markaa insha Allah dadaalka han ziyaadino, ducadana han badino, Allahna naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waan ducayn doonaa, sheekha hadlaya, waan ducayn doonaa insha Allah.